Waxaan biyo kama dhicbaana in xisaabta mucaaradka lagu yeelanayo, waayo waa la fasaxay xisbiyada. Waxaa lagu yidhi ku mudaharaada xafiisyadiin. Dadkuna waxay wax ku noqdeen Downing Streetka Hargeysa wax ku noqdeen. Faysal waan uga mahadnaqayaa tudhaalaha hadalkiisa ka muuqday. In fara badan tudhaala ka muuqday inaynaan waxaan qaadi karin, inay waxaana rabash yihiin, in laysu joojiyaa inay habboontay. Waa sharciga ilaaliyaha iyo gaadhayaha sharcigu waa madaxweynaha qaranka. Haddii madaxweynuhu uu sharcigii ku taagan yahay, sharciga u cuskaya, hadday sharciga ka cawdaan maxkamadda dastuuriyan leenaynu ku kala baxno. Xildhibaanada golaha baarlamanka waxaan iyagana odhan lahaa mudaharaadka ha ka qeybgelin. Waa idiin foolxumo, waxay idiin tahay ceeb bay idiin tahay, waayo hadalladiina.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan hadda waxaa barbarkayga fadhiya Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta kula kulanay magaalada Berbera. Sheekha ayaa waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka kadib markii maalinimadii shalay mudaharaadyo ay dhowaan iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka uu ka qabsoomay qaar ka mid ah gobollada waaweyn ee Somaliland. Bal sheekha siduu u arko xaaladda siyaasadeed ee guud ahaanba ka taagan Somaliland ayaanu ka wareysan doonaa inta uu waraysigaygana socdo. Sheekh, kusoo dhowow MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay MMTV iyo wariya Cadare iyo gruubkiisa, waan idiin mahadnaqayaa. Se runtii shalay waxaa dhacay arrin weyn oo mudaharaadkii ahayd, inkastoo shacab weynaha reer Somaliland ay ku ammaanan yihiinoo sidii xisbiyada mucaaradka ay u iclaamiyeen aanu u dhicin. Dhimashaa timi, dhaawac baa yimi, ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa shacabku tiradoodu intay doontaba ha leegaatay ay waxyeelo soo gaadhay iyo shacabkiiba. Marka horta intii naga dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta inoo dhaawacana Ilaahay boogahooda ha inoo dhayo. Waa khalad dhacay buu ahaa shalay. Markaas runtii horta shacabweynaha reer Somaliland waxaynu haysanay ugu weynay waa nabadgelyada. Kursiga marba cid baa fadhiyayso Ilaahay u qadaray. Se runtii xukuumaddeenna iminka Ilaahay u qadaray Madaxweyne Muuse hogaaminayo, axsaabta mucaaradka iyo kuwa kale ururada abana xilliyada tartanka madaxtooyada kadib waxaa laga yaabaa kii Ilaahay u qadarunba haddana imanaya. Marka horta se runtii waa inaynan nabadgelyadeenna ku ciyaarin. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqi lahaa mudaharaadka inay ogaadaan un in nafi ku dhimanayso. Dadkeennu uma training garaysna, dhib bay geysteen shalayto. Markii hore dowladdu way fasaxday, laakiin waxaa lagu fasaxay in lagu mudaharaado xafiisyada. Xafiiska Wadani ee Hargeysa waa la isugu yimi, laakiin dadkii dee way ka soo dareereen oo waddooyinkii bay soo mareen, booliskiina waddooyinkii bay ku hor istaageen. Dabeedna dhimashiyo dhaawac baa ka yimi, askartiina waa la laayay, dadkiina iyagana dee waxbaa ku dhacay oo dhimasha baa timiba. Taasi waxay keenaysaa dadkaasi haddii iyagoo mawjadaasa aanay askartaasi hakin lahayn, waxaad ogtay suuqeenni Waaheenna inuu gubtay, intii hanti ahayda kale hadday sarriftay, hadday dahabtayna inay suuqa inoo waran tahay. Haddii dadkaasoo mudaharaad ay suuqa galaan, dowladdana canaan bay ku noqonaysaayo dee hantida inoo taallo waa la kala boobaya, waynu garanayna. Marka mudaharaadku maadaamuynaan garanaynin systemka saxdaa in dadku ay mudaharaadaan, isu soo baxaan, boodhar qaataan, waxba aanay jejebinaynin, bannaanka ay istaagayaan, dhaliishooda ay sheegayaan, ee ay tahay dhagax iyo askariga dil iyo adiga ha lagu dilo iyo mushkiladaasi ay ka dhalanayso, cid kasta oo dembigaa ka qayb qaadata akhriya adduunba waa lagu xisaabinaya. Xisbiyada mucaaradka iyo mushkiladda ay samaynayaan, haddii ay mudaharaadka ay samaynayaan, mashaakilka ka dhalanaya waxay noqonaysaa mid lagu yeelanayo. Markaas runtii anu waxaan mas-uuliyiinta ragga dalka danta kale ee axsaabta mucaaradkaa hogaaminaya kula talin lahaa arrinkaa inaanay ku ceeboobin. Wixii dhacayba way dhaceen, laakiin xal laga gaadho oo dadkaa lasoo saaraya ee masaakiinta ah ee sicira bararku halakeeyey ee waxna abaare halakaysay ee maanta ay baahan yihiin, iyagoon sooba quraacan haddana inta la beer qaado dabadda loo soo saaro, tiraday doontaanba ha yeeshaane, dad inaga go-aya maaha. Se runtii aada iyo aad bay arrinkaasi dhiilo inoogu tahay. Wixiina waynu saxan doonaa oo Somaliland sax lagama waayo wixii in la saxdo oo laysu yimaado. Marka aad iyo aad baan ugula talinaya xisaabta mucaaradka inay barnaamijka dub uga noqdaan oo dalkooda ay u turaan. Shacabweynaha Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaayo, si qiimale bay yeeleen, waayo mudaharaadkaa dhami hal xaafad buu ku koobnaa.
Waddadaa Nayuu Hargeysu ka dhacay. In alla inta kale si nabadaba ayuu u shaqaysanayso, ay dee uga socotay shaqadii. Waxay laakiin qof waliba xor u yahay, ama murashaxiinta mucaaradka ha noqdo ama madaxweynaha jooga ha noqdo, inuu qofku maalintuu sanduuq yimaado cidduu doono u codeeyo. Laakiin qof uuna dhiiggaaga iyo nabadgelyadaada yaan si yar loo hadlaynin. Carruurtayna aan ilaashano, dadkeenna aan ilaashano. Taasi waa iga baaq guud. Waan ku hambalyeynayaa reer Saaxil inay manage gareeyeen xisbiyadii mucaaradka ahaa ee joogana, iyagana waan ku hambalyeynayaa inay xisbi ku ekaadeen goobahoodii, mudaharaadkoodii uu dhacay si silmiya, dadkoodina aanay waxba noqon. Marka waxaan odhan lahaa, war sidaa Berbera ku qiyaas qaata oo dadka iyaan la beer qaadin. Dadku xafiisyada ha ka hadlaan, waxay doonaan ha ka sheegaan, laakiin iyagoo nabada guryahoodii ha ku noqdaan. Ciidankuna waa ciidankoodii, mushaharkay qaataan waynu ognahay, xilligay kalahayeen waynu ognahay. Waxaa laga yaabaa saaka in 6dii, in 4tii habeennimo waddada aad saaka ku dakhartay askariga lasoo dhigay isagoon quraacan, reerkiisana aan biil uga iman. Askarta aan dhiiri gelinno, ciidankeenana madaxda axsaabtu ha ogaadaan haddii ay dalkay ay u tartamayaan yimaadaan, raggay xukumayaana ilaalinaya inay raggan yihiin. Marka aad iyo aad ciidankana aynu u dhowrniyo moralkoodaba. Somaliland Ilaahay waxaan inooga rajeynayaa nabadgelyo iyo guul inuu inoo rido. Xildhibaanada golaha baarlamanka waxaan iyagana odhan lahaa, mudaharaadka ha ka qeybgelin. Waa idiin foolxumo, waxay idiin tahay ceeb bay idiin tahay, waayo hadalladiina inaad hor kacdaan dadkii oo wax noqonaya aada beer qaadaan waxay noqonaysaa dhaliil idin dul taal bay noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa xal inaad ka gaadhaan, gole qaran baa tihiin, isu dhoweynta iyo ishagaajinta iyo ka odayeynta ayaa ku fiicnaan lahaydeen sidii golayaashii idinka horreeyay ahaan jireen. Laakiin gole dhallinyaro aynaydaan noqonin oo waxay doonaan iyo say doonaan u soconaya, laakiin gole ummadda iyo shacabkaba iyo askarta u kala tudhaya inaad noqotaan baa muhiima. Marka golahana taasaan kula talin lahaa. Somaliland hadday tahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqameedka, doorashada way inoo dhacaysaa, xilligeedii bayna inoo dhici doontaa si madaxweynaha qaranku sheegay, laakiin waa inaynu nabadgelyadeena ilaashano. Nabadgelyada waa inaynu ilaashano, meel uga soo wada jeesano. Taasaa inaga wada dhaxaysa, dalalka caalamka o dhanna laynagu majeeranaya waa nabadaynu hayno, ummaddu inoogu soo socotay, innaguna aynu ku noollahay. Marka aad aynu ilaashana nabadeenna. Dadkii shalay meesha isugu soo baxay kala barh baa dukaankoodii yara ka xidhnaa, masaariiftooda ka xidhnayd. Faysal waan uga mahadnaqayaa tudhaalaha hadalkiisa ka muuqday, in fara badan tudhaala ka muuqday inaynaan waxaan qaadi karin, inay waxaana rabash yihiin, in laysu joojiyaa inay habboontay sharcigeenna. Inuu Faysal guddoomiye ahaa xisbiga UCID waa ku hambalyeynaya hadalka wanaagsan ee tudhaalaha leh mar walba uu jeedinayay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waayo wuxuu dareemayay waxa yaalla iyo waxan inaanu wax munaasab ahayn. Runtii hadalkiisay bay ku jirtay. Marka madaxda kale mucaaradkuna sidaa Faysal iyaguna ha ku daydaan baan odhan lahaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantiin.
Waay Sheekh Salaamaan, waxaad la socotaa in maalinimadii shalay mudaharaadkii dhacay ay geysteen khasaare naf iyo maalbale. Bal khasaarahaas ayaa ka mas-uuliyaase loo raacaya?
Waxaan biyo kama dhicbaana in xisaabta mucaaradka lagu yeelanay, waayo waa la fasaxay xisbiyada, waxaa lagu yidhi ku mudaharaada xafiisyadiin. Dadkuna waxay wax ku noqdeen Downing Streetka Hargeysa wax ku noqdeen. Laamiyada ku mudaharaada lama odhan, laamiyadii bay xidheen, dadkii way dagaalameen, rabash baa dhacay. Marka xisbiyada mucaaradkii waa inay ku ekaysiiyaan dee goobihii loogu talagalay. Waana ogtay in hantidiina burburayso, askartii isku dhacayaan, ummadii la laynayo, baabuurtii burburayso. Marka ciddii dadkaa waddada keentay ayaa lagu yeelanaya dee goobihii loogu talagalay kasoo dhaqaajisa.
Sheekh, waaye sidoo kale waxaan la soconnaa in uu dalku galay xaalad siyaasadeed oo muran u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Iyadoo qudhooda maxaa xal u noqon karaya ee murankaasi lagu damin karaya?
Waxaynu maqlaynay isagoo ku jiray guddidii wada hadalladii hore guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo hay-addii sharciga ee qarankana wuxuu sheegay, oo ka soo jeeda xisbiga Wadani, wuxuu sheegay Cabdirasaaq inuu madaxweynuhu yidhi anigu waxaan ku taaganay sharciga. Haddii sharciga madaxweynuhu ku taagan yahay, waa sharciga ilaaliyaha iyo gaadhayaha sharcigu waa madaxweynaha qaranka. Haddii madaxweynuhu uu sharcigii ku taagan yahay, sharciga u cuskay, hadday sharciga ka cawdaan maxkamad dastuuriyan leenaynu ku kala baxay. Waa inay maxkamaddii dee xisaabta mucaaradka maraanoo dabadeedna sharciga madaxweynuhu ku taagan yahay iyo iyaga dee waa in lagu kala saaro, meel aynu ku kala baxnaynu leenahay, laakiin mudaharaad dee ku kala bixi mayno.
Mudaharaad rabashka iyo dhimashadaas unbaa ka xaasila, iyo berritoole inaynu isu nimaadno, inta layna sukan dhex galo, labadii mucaarad loo yeedho, la iskacan qaado, shacabkina ay dee iyagiyo maalkoodi iyo dhiiggoodiiba dabadda ku dhintaan. Intaasaa ka xaasil noqonaysa.
Marka xalku wuxuu noqonayaa in mar kastaba sharciga la iskula noqdo.
Mar kastaba sharci, dalku sharcu leeyahy, sharci buu leeyahy. Sharciga nina kama weyna, madaxweynaha qaranku sharciga kama weyna, xisaabta mucaaradkana sharciga kama weyna. Haddaad mudaharaadda iyo haddaad fadhiisan weyda iyo haddaad istaagto, dalku sharcu leeyahy, sharcigaasaana ka soconaya. Marka ama sharciga ayaa la mari doonaa. Sharciguna hay-ade gole wuxuu leeyahay maxkamado lagu kala baxo oo dastuuriya oo qaranku leeyahy. Marka haddee maxkamadihiisa iyo meelihiisa baa loo celinaya.
Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo aanu maanta ka wareysanay xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.